Jiraan kuwa aaminsan yaraantooda inaysan helin waqti ama xanaano ku filan? Haa, waa macquul, waana sababta loo furay xaruntan gudaha dalka Maraykanka. Furitaanka xaruntani waxa ay fursad siinaysaa dadka waaweyn ee weli ay ilmonimadu ku dhex nooshay una xanqaltaagaya inay dib u noqdaan carruur ama u helaan daryeel carruurnimo oo ku filan. Xaruntan oo magaceeda la yidhaahdo Diver Resort waxaa loo aasaasay in lagu xanaaneeyo dadka da'doodu ay ka weyn tahay 21-da sano, welina aaminsan inay carruurnimadoodii aysan helin daryeel ama xanaano weli ku filan. Colleen Murphy oo ah aasaasaha xaruntan ayaa sheegtay in mashruucan inta badan looga golleeya dadka carruurnimadooda uu soo gaara dhaawaca ama dhibaatada la kulmay oo doonaya mar kale inay noqdaan carruur, raadinayana dareen amni oo ku filan. Adeegyada ay bixisa xarunta waxaa ka mid ah waqtiyada hurdada, sheekada, koolkoolinta iyo heesa carruureedka. Dhammaan inta lagu guda jiro howsha waxaa loo ogolaan doonaa inay xirtaan xafaayad. Qiimaha saacad weliba qofka lagu adeegayo waxa ay gaaraysaa $100 ay ku jirta cabitaanka iyo wax weliba ay u baahan yihiin carruurnimadooda. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Soomaali haddii aan nahay waxaan dhahnaa Ilaahu carruurnimada noo kari, halka dad yow kalena ayba ku bixinayaan qaraj si ay ugu noqdaan carruurnimadooda.